Dhabarku kaga qabtay. Markaana laisku bilaabo marka dhag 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 waa laisku wadaa, waa kaa ku dhacayso geesyaha ku dhacayso, waa tana dhinaca hadda wiilka yarka saqiirka hadda ku dhacday.
Laakiin su-aasha imaanaysa waxaa waaye, ayaga dagaal safeyna oo dhib ama dhibaato ama wax kale ma aha, ee dhibka geerida waxaa waaye dad shivil ah oo bannaanka ah.
Baaristu markay naaqis tahana waxay dhashaa xukun naaqisa.
Wadda halbowlo waa isu socodka gaadiidka iyo isku xirka degmooyinka caasimadda ayay tahay isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho. Sababtaas darteed ayayna mas-uuliyad dheeraada u lahaayeen ciidamada amniga ee ka howlgala inay ka taxadaraan badqabka kumanaanka muwaadiniinta ee maraya halkaasi. Israsaaseen aan loo fiirin duruufaha jira ayaase beddeshay halkii la sugi lahaa amniga iyo isu socodka dadweynaha, waana mid u dhexaysay askar iswada weji yaqaan, badankoodna hal talis ka wada tirsanaa. Bilowga shaqaaqadan ayaa ka timid maalmo hore oo xurguf soo dhex martay Deble Nisa Ciiduruus Xasan Mahdi oo dhinac ah iyo Deble Cabdulaahi Cismaan Cabdulle Sayga, Deble Nisa Cabdiraxmaan Cali iyo Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan oo iyana dhinaca kale ahaa. 19-kii bishii lixaad 2024, waqti ay aad u kulushahay cadceedda, sida la wada yaqaanina ay saxmad xaddaafa ka jirto isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho, Ciiduruus Xasan Mahdi iyo Deble Nisa Shaafici Cabduqaadir Maxamed oo ka wada tirsan New Waran Nisa ayaa qoray caradiisa uga qaaday bistoolad biljim ah Deble Bool Cabdifitaax Maxamed Cartan.
Adiga ciidanka oo nagu waranaa ka tirsantaa miya?
Aad iyo aad.
Laba maalin wax kala dhaceen sheekada. Laba maalin kala duwan miya oo ku
Midda koowaad waa midda ku sheegayo hadda kiiska oo saxda oo macnaha maalinta shaqaaqada dhacday oo meesha dhibaatada ka dhalatay maalin ka horeeyey oo 18-kiina ayadaa jeclahay aa dhibaatadaas macnaha taagtaaga oo labadooda baaskoolada ugu qabteen ee ka dhacda meesha.
Labadee waa labada istaagtaagteen?
Labada istaagtaagnay waa kuwaana meesha la fadhiyaan. Mid waa Sayga Cabdulaahi.
Kan kalena?
Mid kalena waa Fitaax.
Cabdifitaax.
Haa, mudan guddoomiye.
Adi marka kontaroolka ma ku qorantaa?
Kontaroolka ku qoranaa, meeshaa joogaba, meesha anaaba talitiibka ah, mudan guddoomiye.
Anistaad maxaa la yidhahdaa?
Anina anees gaara haddaa isku ogaa ma jirto, Ciidruusaa lagu yaqaan aniga.
Marka maalintii labaad?
Maalinkii labaad haddana ayagoo abaabulan oo xitaa dad aan dhihi karo macnaha inay usoo baxeen hadaf dagaal oo ku wada socdo, ayagoo laba ahaa haddana hal kaloo dheeraada kusoo darsadeen oo dagaal toosa jigboontii ugu imaadeen, saa hadda kuu sheegayo, oo ninkaan hub markaa ka dhigay labadan qofood oo kale meelay ku jireen ee soo ordeen, ayagoo xitaa meel kale ku leexan xabadda, mudan guddoomiye, anoo laami taagan sargaalkii la hadlaa xabadda nagu bilaabeen. Waxaana xabadda igu bilaabay Cabdulaahi oo Sayga. Kadib waxaa hiil usoo galay Cabdiraxmaan.
Iftaaxne?
Cabdifataax, mudan guddoomiye, shaqaaqada way ka bilaabatay, baskooladiina waa laga qaadaba raggi, laakiin asiga la socday oo ahaa Cabdulaahi iyo Fitaax aa ficil sameeyeen. Kadib marka saaxiibkooda biskooladda in laga qaaday ee meesha ka maqleen xabaddii oo ninka marka biskoolada laga qaadayay oo ninkan la yidhahdo Shaafici jigboontigu la qoran ku riday ee kusoo maqleen, saas darteeda imaadeen ayagoo waxba hubsan xabaddina aniga u bilaabay macnaha ninkan la yidhaahdo Cabdulaahi oo gadaal iga soo marayo, anigo waxba filayn oo ninkii sargaalka ah oo booliiska ah oo wax iska weydiiyeen jigboontii, maadaama isla wada joogno aa wax meel isla dhigna rabno oo wixii aa ka wada hadlayna, mudug guddoomiye, biskoolada sidaas igu dhuftay weliba liif oo xabadna igu bilaabay.
Maxaa idin dhex maray ninka maalinta koowaad iyo maalinta labaad?
Maalinta koowaad waxaa dhex martay inuu xabad igu rida isaga, macnaha isagoo yaqaan inaan xaafadda deganaya Caliduruus.
Adi xaa qabataay? Maxaa qabataay?
Aniga ilaalada shacabka ahay.
Meesha maa ku qorantaa controlka?
Maya, xaafadda jagboontigaa deganaaba, barta control deganaaba. Waa unu yaqaan inaan xaafadda deganayo oo nabadsuguda oo xaafadda aan ahay oo degan, macnaha dharcadka ilaalada degmada Hodan aan ka tirsanaa, isagoo yaqaano oo xabad igu riday.
Adiga iyo yaa tihiin markaas?
Ya?
Adiga iyo?
Aniga markaas aniga Iftaaxa waa socon markuu xabadda ugu riday, macnaha ninkaan macnaha asna moos aqoon ila ninkaan dareesna markaas moos wadan, dhar shacab watay iyo bastoolad. Sidaas laajligeed marka Iftaax asna waa ku naxay ninkaan, macnaha maadaama uusan dhar dareesna uusan wadan meesha oo macnaha xabadda ugu ridaan ay tahay bar control SN oo macnaha xaafad luuqa ay tahay, sidoo bastoolada ula qabtay dadaa markaas meesha joogay, dadkii aana kala qabsheen. Waa uu baxay. Maalinka ka dambeysay, maalinka ku xigtay oo barta checkpointiga uu ka shaqeeyay, anagoo marayno waxaa marinkii xaafadeena loo maro waayo meesha checkpointiga aan deganahay oo marinkii markaas maalinkaas nagu qabto, macnaha ila ragga meesha kala shaqeynaya wuxuu kusii yiri ragga ay imaan doono meesha ay usoo mari doono bastoodahana ka qaadaa, macnaha raggaas waa ka shakiyay shabaab inay macnaha xaafadda degan yihiin. Saas waxuu jiraa, mudug gudoomiye.
Maalintii labaad maxaa
Waa maalinka labaad marka shaqaaqada dhacaysa, shaqaaqada ku bilaamataba ragga checkpointiga kala shaqeeya halkan kale Shaafici asaga waxa uu ku yiri macnaha rag xaafad degan oo macnaha bastooda sharci la'aan wato ay maahay oo shabaab uga shakiyo, bastoodaha ka qaadaa macnaha.
Sidaas laajligeeda shaqaaqada ku bilaabatay in hubka la iska dhigo.
Intaa u socotaa markaas adiga?
Xaafadeeda u socdaa, meesha barta kontaroolka ana deganaaba, xaafadeeda jaboontii looga leexdaaba.
Marka ma gaariyaa saarantaa?
Maya, meeshaaba mooto oga degayba, xaafadaaba inaa awgoyro laamiga agooyba xaafadda aado.
Xabadaha markii meeqa xabadaa ka dhacday meesha?
Adiga dhowr xabadaa la isdhaafsaday.
Asaga yaa isxabadeynaya markaas? Adiga yaa ku istaajiyay adiga?
Xabadda marka hore waxay ka bilaamatay Cabdifataax iyo Cabdiduruusi, xabadda ka bilaamatay Shaaficiya ah oo ninkan marka hore u sheegay rag shaaba inay soo socdaan, bastooda sharci darro wata, xaafad degan aa yimid oo xabadda bilaabay. Markuu Shaafici xabadda oo sida kusoo bilaabay, anigana sidaas macnaha xaafadda meesha kusoo galay. Ninkaas sida xabadda ku wada bilaamatay, ilaa ninkaan nin aniga iraadaay oo Soomaali oo aana hore macnaha aadaay, ninkaan ugu sheegay Shaafici in macnaha rag shaaba xaafad degan soonoo aanay hay.
Adiyaa isla socotaan?
Aniga iyo Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan waa isla soconaaba, xaafadeena u soconaa, barta kontaroolka deganaaba anaga checkpointiga.
Adiga iyo Cabdifitaax iyo Cabdiraxmaan?
Haa.
Hal dhinacaatiin?
Haa.
Ciidruus iyo
Iyo Shaaficina waa kontaroolkay ka shaqeeyaan.
Kontract ka shaqeeyaan.
Hal dhinac waa ayagana.
Labadan kale iyo adiga contract kuma qoridin miya?
Kuma qorin, xaafadeena meesha aa ku dhahay mudan gudoomiye, meesha mooto uga degnay, laamiga goynayna, barta ay ka shaqeeyaan checkpointiga.
Bustooladda ninkaa laga dhigay, ninkan Ceyduruusa bustooladii gud intuusa kuluu qaadin, annaga waxaa kuluwa bustooladda u dhiibta ka faramarooqsaday kuluu oo bustooladii guntiga gashto laamiga la gooyey. Markuu laamiga la gooyena xabadow nagu soo riday. Markaas kabacdi waxay ahayd isheeg, waxaa yimid sayga. Ninkan wuxuu yidhi, "Waraa, nimanku askar waaye, maxaa u xabadayne?" Ninkan sayga uu ku jeestay, xabadow ku riday. Markuu xabado tiro badan uu nagu riday, annagana xabado nagu soo celiyey. Markaas kabacdi aan xabadaha wada ridin. Abtaax isagoo wax xabada ridin, anaaba ka annagaaba aniga kuluaba dhex gallaba oo nirni bistoolada iska dhig, ninkan inuu gardarro xabad kugu riday waa loo jeedaa, nimankanna goobtooda shaqaday joogaan. Cabdifataax markaan xabad bistooladda ka qaadno, markaan islahayn taliyo checkpointiga gacanta ku dhigaa, ninkan intuus taliyo checkpointiga bistooladiisa aysa gaarinow bistooladda inta ka marooqsado guntiga gashtay. Cayduruus laamiguu la gooyey, in laamiga dhex bartikiisa isagoo taagan waa arkay videoga kaamiradu ay duubtay oo xabado gadaal loogu soo riday. Saayigoo waxay ahayd isheeg naga tegey oo maqaayada waxay ahayd isheeg sandaqadaha naga aaday oo soo laabtay, saasuu kilida inta bistoolad jug uga sii waraa, nimanka askar waaye, maxaa u xabadaynaya uu yidhi. Ninkaas saayigoo ku jeestay, markaasuu isaga xabadaha ku riday, annagana xabado kale noo soo celiyay. Markaas waa markaa annaga xabadaha ku ridayn.
Ninkaa waa la kaalmeeyey. Intaas keliya aniga sameeyey. Baskooladii markuu tuuray, sargaalka xidiglaha oo jidboonta ku qoran oo goobta taagan oo ninka markaas la taagan oo awal la joogay waxaa yidhi, "Shaafici, qoriga deji, ninku waa askari boolisi." Qoriga waa ka deji. Intaana qoriga dejin, Cayduruus hal baaloto kor u riday. Xabadda koobaad Cayduruusaa riday. "Qoriga deji, Shaafici, ninku waa boolis." Markuu yidhi, maadaama aqayso inuu boolis yahay, aniga ciidan maana dagaalin, ciidanka qarankana waa wada nahay, maana dagaalin. Qorigii garabkan gashtay, waa ka soo laabtay. Kabacdi markaan soo laabtay goobtii shaqada iskaga soo laabtay, waxaa bilaabatay baskooladii Cayduruus isagaa soo qaatay. Taliya kuluu gacantiisa ma gelin, mana u tegin. Cayduruusaa soo qaatay. Ninkan xitaa wuu liif garaacay, daaxjis liifoo ku dhuftay. Wuu soo tegay laamiga bartinkiisa isagoo la maraya, baskooladda sinta ugu jirto, taliya kulugna uu ka qaadi rabo baskooladii ouna diidan yahay. Ninkan saayga wuxuu ka yimid laamiga dhankiisa xagge, wuu la soo istaagay. Ani markaas maqaayadda meel biibataa oo yar dhimaa oo wiilka yarka dadka dhimaa wiilka mid ah oo joogo aan irdeeda taagana, qorigii garabka igu jiraa. Waxaa ila taagan yarka dhimanaa wiil adeer u ah oo la yidhaahdo baalkan la yidhaahdo Mahdi, iyo aniga waa isla taagana. Saaygu suu usoo ordaayey ninkaani asagoo shaqaaqa hore ka dhexaysay ama wax hore ka dhexay, anu hore uma ogeyni. Ninka hadduu soo ag istaagay, liifuu ku dhuftay. Xabaddii labaadna waxaa bilaabay Caydiruus. Ninka baskooladiis dhib camal waxay taan uma aqaan. Tali kulugna waa la taagan, laakiin markaas bartankooda uma dhiwi, hadalkii dhahayaan maqlayo, laakiin geesaan ka taagana. Intaas keliya meesha ka dhacday. Marka sidaas waxa u dhacay, mudan gudoomiye.
Xabadyaa ku gacanta kaaga mariyay?
Waa Andruus. Waxaan maagay iska kala tuur, maadaama uu liif garaacayo, saasuu inta qori hoos igu jeediyey ugu soo qaaday, gacanta marka iskaga dhigay idhikaarkii iyo farteedu isla maray. Idhikaarkiina wuu jabay, fartana intaas iga jahday. Waa CID oo ku qoran tahay dukumentiyada laga qoray.
Kadibna?
Kadib aniga barteedii iska istaagay. War kuluwiyu waa dhahay, taliya jigboontiga xukumay, iga qaad ninka biskoolada ada amar siisay. Wuxuu dhahay amar waa iga diiday, riboodaa gudbinaa, nabad sugid waaye, saraakiishiisa u gudbinaa.
Intaas kuluu markuu dhahay waxaa laamiga soo gooyey sayga oo adi muddo 10 daqiiqa aan is arag oo muqaayad inta wax ka wada cunnay oo dhahay guriga aadaa, anna gurigayga aadaa, ku kala tagnay. Xabadihii kusoo laabtay saafilaa. Waxaa arkay asagii Ceenduruus anoo saas u fiirinaayo Ceenduruus iyo asaga biskoolada jugu ku siiyey. War ninka askari waaye, maxaa ka rabtaa u dhahay. Ceenduruus jawaabtii labaad u bixiyey, saas usoo fiiriyey, xabadu ku riday isagoo weliba dhinac dhinac u janjeero. Xabadiina halkaasay kusii bilaabatay midda labaad.
Meeqa qofaa meesha ku dhimatay?
Waxaa arkay aniga hal wiil oo yar oo isleeyahay waa 11 sano jir, 12 sano jir.
Kontaroolka maa dhex degantaa marka?
Maya, kontaroolka waa marin muqaayadaa ku agtaalo. Muqaayadan shaah ka cabnay. Ninkan wuxuu yiri guriga aadaa, Cabdiraxmaan wuxuu yiri guriga aadaa, anna waxaa dhahay xilli qadana way ahayd, guriga aadaa. Ani keligii laamiga qarkiis soo maray, anoo telefoon ku hadlayo qoray ugu qabtay.
Maalinta ka horreysana?
Maalinta ka horreysay muqaayadda hadda aan ka soo kacnay oon shaaha iyo ka cabnay, muqaayaddaas anoo fadhiyo waxaa arkay saaga iyo asaga oo biskoolo isku hayo. So waxaa garata ma ninkaa ma aqoonin, askari ahaan ma aqoonin, suu hadda ii sheegaya. Anay meeshaas isku barannay. Waa soo istaagay, dhabarkaa ka soo istaagay. War maxaa Al-Shabaab ma aheedaa dhah. Saagaa wuxuu dhahay waa askari, anaa aqaan. Intaas markuu dhaha biskooladii xareysta aniga inay farka ciyaarayaan, inay kaftan ka ahayd. Waxaa ogaaday dhowr askari oo soo watay oo ninkan Cinduruus ah oo reer Tarabuun ah. Wuxuu yidhi aniga saagaan la heshiisiiyo. Intaas ani ku baraarugayba inay isku dhaceen labada nin.
Sayga iyo Cabdiraxmaan oo aan goobta ka fogeyn ayaana si dananaha ku bilaabay adeegsiga rasaas noolnool oo isku beddeshay dagaal safeyn ah, waxaana xabadaasi ku geeriyooday Salmaan Mahad Khaliif oo 11 jir ahaa, Liibaan Abuukar Mahdi oo goobta ka raacayay gaadiidka biyaalka, iyo Dhaayo Ibraahim Yarow oo isna goob ganacsi ku lahaa isgoyska Tarabuunka. Markhaatiyaal shacab iyo ciidan isugu jira kuna sugnaa isgoyska Tarabuunka ee Muqdisho markuu falka dhacaya ayaa fadhigan lagu dhegaystay.
Markay wax dhacayeen aniga.